Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa ayaa adeega caafimaad oo bilaasha u fuliyey dad tiradoodu ay tahay 800 oo bukaan oo ay iska kaashadeen hay-adda samafalka ee dalka Kuweyt ee Nama Al Khayriya. Adeegani ayaa laga fuliyey cisbitalka degmada Arabsiyo, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen dadka ku nool gudaha magaalada iyo deegaanada ku teedsan degmadani. Agaasimaha guud ee cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa, Doctor Maxamed Salaan Cali, ayaa ka warramay adeegani caafimaad ee bilaashka ee ay dadkani soo gaadhsiiyeen.
Horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa, u mahad celinaynaa, mahad dhammaanteed. Mar labaadna waxaynu mahad celinaynaa walaalaheen wafdiga reer Kuweyt ee Nama Alkhayriya, mu'asasatu Nama Alkhayriya ka socda, wafdigaa ballaadhan ee inoo yimid ee inoogu tabarucay adeegan caafimaad ee aynu halkan magaalada degmada Arabsiyo ku qabanayno, oo runtii ah ka kooban ay iska kaashanayaan cisbitaalka Manhal iyo Nama Alkhayriya. Mashruucaasoo runtii ah mashruuc khayriya oo takhasusaad kala duwan oo ilaa toddoba takhasusa, sida caruurta, dumarka, qalliinka guud, qalliinka kaadimareenka iyo wixii la mida, qaybta muxuu ahaa xanuumada guud iyo xanuumada uurku jirta, qaybta sanka iyo afka iyo dhagaha ama ENT-ga la yidhaahdo, qaybta indhaha iyo muraayadaha, iyo qayb dawo ah oo dawo la bixinaya ah oo dadka lagu siinayo free. Waxyaabahaasoo dhan oo iyana aanu iska kaashannay cisbitaalka Arabsiyo, oo isaguna runtii aanu aad ugu mahadnaqayno maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo runtii cisbitaalka oo si fiican noola shaqeeyey, iyo dhammaan shacabka reer Arabsiyo oo dhan waa u mahad celinaynaa walaalaheenna insha Allahu tacaala. Nashkuru ikhwatana insha Allah calaa ما قدموا لنا من الخدمات الصحية والإغاثات المتنوعة، وإن شاء الله نطلب منهم إن شاء الله أن يكرروا هذه ولا تكون الأخيرة، وتكون إن شاء الله المرار القادمة أن يزورونا ويقدموا لنا ما بوسعهم أهل الخير والكرم، جزاهم الله خير.
Mas-uulkani ka socday hay-adda Nama Alkhayriya ayaa si qoto dheer u sharaxay sida ay ugu faraxsan yihiin inay caawiyaan dadka jilicsan ee ku nool gudaha Somaliland, iyagoo ay iskarabsanayaan cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa.
اخوانكم وفد نماء الخيرية من دولة الكويت موجودين في هرقيسة. اليوم نقيم هذا المخيم الطبي والقوافل الطبية لاخواننا المحتاجين في هذه المنطقة. بفضل الله عز وجل هذا المخيم يخدم أكثر من 500 مستفيد، أكثر من 7 عيادات مختلفة لكثير من الاحتياجات لإخواننا، قدمت مع إخواننا في المنهل وفي هذه المستشفى. أسأل الله عز وجل أن يبارك في الجهود ويتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. ونماء الخيرية تهتم بالإنسان وتحرص أن تكون في الميدان وتلبي احتياجات إخوانها. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم إلى كل خير وجزاكم الله خير.
Xubno ku hadlayey afka dadka deegaanka iyo weliba maamulka degmada iyo kan cisbitalka Arabsiyo ayaa si isku mida uga mahad celiyey adeegani lacag la'aanta ee uu cisbitalka Manhal fuliyey, isagoo kaashanaya hay-adda samafalka ee Nama Alkhayriya.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa Annama Alkhayriya Alkuweyt ayaan u mahadnaqaynaa, walaalaheenna ina soo gaadhsiiyey maanta runtii deeqda aad u qaaliga ah, iyo Manhal Hosbitaal dhakhtarka la yidhaahdo. Labadaa baan aad ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala oo ina soo gaadhsiiyey.
Awalan waxaan mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey mashruucan ay fulinayso hay-adda khayriga ee Namaa Alkhayriya. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran ayaanu leenahay. Run ahaantii maanta mashruuc aad u weyn ayay ka fuliyeen deegaankan Arabsiyo, oo ah deegaan aad u ballaaran oo ay hoos yimaadaan ilaa 24 tuulo, oo dhakhtarka aad arkaysa inuu adeego 24-ka tuulo. Marka maanta aad ayay u mahadsan yihiin.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Markay xigtana waxaan u mahadnaqayaa muxuu ahaaye dhakhtar Malhad iyo Nabaar Khayriya oo iyaguna ah Kuweydiya, oo runtii muxuu ahaaye maanta ka qayb qaatay inay maanta Arabsi ka fuliyaan adeega caafimaadka bilaasha. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa, waana mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa intan iyo in kan badanba Inay ka fuliyaan. Waan idin soo dhoweynayaa insha Allah. Mar kalena way soo noqon doontaa insha Allah, hadduu Ilaahay nagu simo. Iyo malahadna waxaan leeyahay dhakhtarka mahadna, aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Markii koowaad ma aha, mar hore kalena way yimaadeen, laakiin maanta anaa jaanis u helay inay yimaadaan oo runtii alxamdulilah aad baan ugu mahadnaqayaa inuu maanta idin soo dhoweeyo.
Dhinaca kale, waxaa jiray dad uu cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa qalniin dhinaca indhaha oo bilaasha uu sameeyey, dadkaasi oo deggan gudaha magaalada Hargeysa, tiradooduna ay ahayd 50 qof. Dhammaan dadka loo fulinayay adeegaasi caafimaad ee bilaashka waxaa intaasi u dheeraa in dawooyinka iyo weliba baadhitaanadu ay ahaayeen lacag la'aan. Maaha markii ugu horraysay ee cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa uu adeegyo bilaasha uu qabto dadka ku nool guud ahaan Somaliland ama deegaanada kale ee dhulka Soomaalidu ay degto. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbahyaha Bulsho, Hargeysa.